رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المؤلف وهو موسى ابن أحمد بن موسى الحجاوي رحمه الله تعالى، قال: وإن تغير بمكثه أو بما يشق صون الماء عنه من نابت فيه وورق شجر لم يكره، أو بمجاورة ميتة، أو سخن بالشمس، أو بطاهر لم يكره. وإن استعمل في طهارة مستحبة كتجديد وضوء وغسل جمعة وغسلة ثانية وثالثة كره. وإن بلغ قلتين وهو الكثير، وهما 500 رطل عراقي تقريبا، فخالطته نجاسة غير بول آدمي أو عذرته المائعة فلم تغيره فطهور، أو خالطه البول أو العذرة ويشق نزحه كمصانع طريق مكة فطهور. طيب، إمام الحجاوي رحمه الله تعالى weli wuxuu ku dhex jiraa في bidaayati kitaabi الطhaara. Tahaarada macnaheeda ayuu noo soo macneeyey, dabadeedna wuxuu bilaabay inuu ka hadlo wixii lagu dahaaro qaadan lahaa oo ah biyaha. Biyihii buu ka hadlay, biyihii buu qaybiyey, saddex qaybuu ka dhigay: maaun tahuurun wa maaun taahirun wa maaun najisun. Saddexdaas uu qaybiyey. Almaau taahir wannajis way noo iman doonaan. Wuxuu bilaabay almaau tahuur. Almaau tahuur waxaanu nidhi waa biyaha iyagu naftooda daahirna ah, waxna dahiraya ee lagu dahaaro qaadan karo, oo xadaskiina rafacaya, khabaskiina zuulinaya. Iyagiiba markaa buu aada uga hadlay. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay biyuhu isbedelaan. Biyuhu haddaynan isbedelin Biyaha aan isbedelin ee khilqadii Ilaahay ku abuuray ah iyaga shaki kuma jiro, laakiin waxaa dhici karta inay isbedelaan oo midabkoodu isbedelo ama dhadhankoodu isbedelo ama urkoodu isbedelo ama kulligood bay isbedelaan intaba. Waxa marka biyuhu isku bedelayaan labay noqon karaan: shay daahira inay ku bedelmaan iyo shay najisa inay ku bedelmaan. Marka shayga najiska hadday ku bedelmaan waa noo iman doonaa warkiisu. Wuxuu bilaabay sheikhu biyihii dahuurka ahaa ee naftoodana daahirka u ahaa laguna dahaaro qaadanayay hadday isbedelaan oo khilqadoodii ay ka baxaan Ilaahay ku abuuray oy isbedelaan, waxa ay isku bedeleenna ay yihiin wax daahira oon ayagu najaaso ahayn, laba qaybood bay noqdaan. Mar kastaba horta waxa way dahirayaan, laakiin inay wax dahiraan maca alkaraaha iyo inay wax dahiraan biduuni karaaha labadaasay noqonaysa. Biyihii dahuurka ahaa ee lagu dahaaro qaadanayay hadday isbedelaan shay daahira awgiis iyo sababtiisna ay isku bedelaan, isbedelkaasi in lagu dahaaro qaato meesha ka bixinayo, laakiin ayadoo lagu dahaaro qaadan karo ayaa waxaa noqonayaa tahuurun maca alkaraaha aw tahuurun biduuni karaaha. Labadaasay noqdaan biyo hadday isbedelaan. Haddaynan isbedelinin waa tahuur ma fi karaaha, laakiin hadday isbedelaan shay daahirana isku bedelaan, ima inuu noqdo tahuurun maca alkaraaha, in lagu dahaaro qaato iyadoo la nacayo waxoogaa la kahanayo naftu ay diideyso, ama lagu dahaaro qaato iyadoo naftu diideynin. Waxyaalaha marka kuwa lagu dahaaro qaadanayo iyadoo naftu diideyso waxaanu kusoo sheegnay jumladii fain tagayara bigayri mumaazijin ka qidaci kaafuurin aw duhnin aw milxin maa'iyin aw sukhina binajisin kuriha. Intaas waa soo marka shay aan ku dhex milmaynin sida kaafuur iyo subag oo kale ama dufanka iyo ducda, ama milix maa'iya oo ku milmaya oo biyihii bedelo, ama shay nijaase ah biyihii lagu kariyo dab looga dhigo lagu shido, waa tahuur, wax way dahirayaan laakiin maca alkaraaha. Maadaama marka aanu niri soo sheegnay biyo isbedelay in xoogaa la kahday, ayuu haddana wuxuu ku gelayaa biyaha isbedelay oo daahirka isku bedelay oo wax daahirinayo lagu dahaaro qaadan karo laakiin biduuni karaaha ay tahay. Wuxuu nagu soo yidhi wain tagayara bimukfihi aw bima yashuqu sawnu lmaa'i canhu min naabitin fiihi wa waraqi shajarin lam yukrah. Taasna lama kahdo. Hadday biyihii isku bedelaan muddo dheer inay meesha ku jireen ay fadhiyeen, waa isbedeli karaan biyuhu hadday muddo meel ku jiraan oo weelka ku jiraan, naftooday isu bedeli karaan. Ama ma ahee waxaan laga dhowri karin oon laga ilaali karin, sida waxyaalaha biyaha kasoo dhex baxa, geedaha biyaha kasoo dhex baxay, ama geed u dhowaa ayaa caleentiisa ku daadatay, intaasay isku bedeleen, intuba waa daahir, ayagana lama markii lagu dahaaro qaadanayo lama kahdo. Idan jumladan dambe oo in tagayara bimuksihi ka bilaabata ilaa laga gaaro lam yukrah, waa biyihii isbedelay, shay daahira isku bedelay oo wax dahiraya min gayri karaaha, karaaha la'aan. Ama jumladii ka horreysay fain tagayara bigayri mumaazijin ka qidaci kaafuurin aw duhnin aw milxin maa'iyin aw sukhina binajisin, intaas ayaguna waxa weeyaan aw sukhina binajisin haddii laga reebo shay najisa baa lagu dab lagu shido lagu kariyay, marka biyihii ma dhex gelin, laakiin biyihii lagu kululeeyay ka wada kulaylka biyaha kululeeyay ka yimid, intaasi Ayaguna waxa weeya tagayurkaas ku yimid, inta kalena waa daahire, iyaga waa dahirayaan biyuhu, way dahirayaan, waa lagu dahaaro qaadan karaa, laakiin waa maca alkaraaha. Okay, qayb kale waxaa noo iman doontaa la haleeshiinayo qaybta maca alkaraaha ah, qaybta maca alkaraaha. Maya, weli waxaa noo socda qaybtii lam yukrah. Wuxuu yidhi: aw bimujaawarati maytatin aw sukhina bishamsi aw bitaahirin lam yukrah. Waa meesha darsiga iyagu maanta ka bilaabaya aan u malaynaya, saasay la tahay miya? Saasaan filaya. Ha, nacam. Aw bimujaawarati maytatin aw sukhina bishamsi aw bitaahirin lam yukrah. Aw bimujaawaratin bimacnaa aw tagayara almaau, halkaasaa ku jirta awdu, waxaa weeyaan bimacnaa ay tagayara almaau, biyihii baa isbedelay, bimujaawarati maytatin, wax baktiyey oo biyaha u dhow, biyaha kuma dhex jiro. Masalan, ceel biyo ku jiraan ayaa dhinaciisa neef ku baktiyey. Marka nooluhu markuu baktiyo waa jiifa la yidhahdaa, jiifa wuu soo uraa, ur badan buu leeyahay. Marka neefku markuu baktiyo saasoo kale noqdo, isagu hadduu ku dhaco waa nijaaso, biyihii way nijaasoobayaan, laakiin biyihii kuma dhex jiro, waa u dhow yahay, laakiin urkoodii baa biyihii ku baxay. Oo biyihii markii lasoo qaado waxa weeyaan waxaa kaaga soo uraya maytadii u dhoweed. Biyihii waa bedelmeen, urkii baa bedelay maytada u dhoweedoo deriska la ahay. Aw bimujaawarati maytatin ay tagayara almaau, biyihii baa isbedelay, bimujaawarati maytatin, mayto baktisay baa la deris ah. Ko aw sukhina bishamsi, ama biyihii baa la kululeeyey oo qorax lagu kululeeyey, qoraxdaad dhigtay. Culummadu marka waxay yidhahdaan fuqahada almaau lmushammas, biyaha la qoraxeeyey, qoraxda waxbay kululaysaa, qabow baa jira oo waktiga xagaay ahaa lagu jiraa, biyo kululaad u baahatay, meesha dab ku kululayn lahayd oo qoraxda ku kululaysay. Culamada qaarkood marka waxay yidhahdaan yukrah, yukrah, gaar ahaan shaaficiyada yukrah bay yidhahdaan, waa la kahdaa biyaha mushamaska, waxa way dahirayaan oo lagu dahaaro qaadan karaa, laakiin qaybta karaahaday shaaficiyada ku darayaan. Laakiin hadda shiku wuxuu leeyahay aw sukhina bishamsi, ama qoraxda biyihii lagu kululeeyey, aw bitaahirin, ama shay kaleoo daahira lagu kululeeyey, sida dabkoo kale, sida korontadoo kale, sida gaaska wax lagu karsadoo kale baa biyihii lagu kariyey. Ila biyihii in lagu kululeeyo qoraxda iyo in lagu kululeeyo dab iyo wixii lamid ah, dabkaa lagu kululeeyo qoryaha iyo dhuxusha iyo lagu shido iyo dhagaxa dhuxulaha jira oo la shito, maaragta. Waxaa lagu kululayn karaa korontada, waxaa lagu kululayn karaa muxuu ahaa gaaska cuntada lagu karsado, waxaasoo idil. Aw bitaahirin ay sukhina, sukhina baad usoo qadaranaysaa, aw sukhina bidaahirin, shay daahira baa lagu kululeeyay biyihii. Saddexdaas jeer lam yukrah, ayagana lama kahdo. Haddii mayto biyaha u dhowdahay baktisay, bakti neef baktiyabaa u dhow, urkiisiibaa biyihii bedelay, oo markii biyaha aad soo agmarto amaad sanka u dhoweyso waa kaaga soo uraysaa, laakiin maytada biyaha kuma dhex jirto. Ama ma ahee biyaha la kululeeyey qorax lagu kululeeyey, ama ma ahee shay kalea lagu kululeeyey, biyaha kulul oo dhan qorax lagu kululeeyo, shay kalaha lagu kululeeyey. Maxaa qoraxda gooni loogu yeeray oo biyaha la kululeeyey keliya ugu gaarsan waayey? Qoraxda biyaha lagu kululeeyo baa culamada qaarkood ka hadeen, laakiin sheikhu wuxuu leeyahay lam yukrah, saddexdaa lama kahdo. Idan hadihi aljumla, jumladan iyo jumladii ka horreeyey markii la isu geeyo, dhowr arrimood oo biyaha bedelay Aan waxba u dhibaynin oo lagu dahaaro qaadan karaa biduuni karaaha. Hadday biyuhu isku bedelaan in badan inay meesha ku jireen, hadday biyuhu isku bedelaan wax ka soo dhex dhashay ama caleen biyaah oo ku dhacday, hadday biyuhu isku bedelaan mayto u dhow oo mujaawir la ah laakiin aan biyihii ku dhex jirin, hadday biyuhu isku bedelaan kululayn la kululeeyey ama qoraxa lagu kululeeyo ama dabha lagu kululeeye, intaasoo idil isbeddel biyihii ku dhacay weeye. Laakiin isbeddel wax u dhibayo biyihii ka qaadaya dahaaradii lagu dahaaro qaadanaya ma aha. Waa lagu dahaaro qaadan karaa weliba min gayri karaaha, karaaha la'aan. Weli waa soconnaa. Wa in istucmila fi tahaaratin mustaxabbatin katajdiidi wuduu'in wa gusli jumucatin wa ghaslatin thaaniyatin wa thalithatin kuriha. Ayib, kana macnaheedu waa maca beeshaan mas'ala jirta macruuf ah oo dadka fiqiga akhristoo dhani ay garanayaan. Waa mas'alo la yidhaahdo almaau almustacmal. Almaau almustacmal fiqiga oo dhan, xataa fiqiga shaaficiga, kutubta fiqiga shaaficiga iyo waa bidaayada bilowga ahayd waad ku aragteen ama maqaasimiga iyo waad ku soo aragteen baan filaya. Almaau almustacmal. Almaau almustacmal inkastoo faham xumo xoogaa ayna qaaday annaga Soomaali haddaan nahay, oo waxaan mustacmal ayna biyuhu ku noqonaynin ay nala noqoto inay mustacmal ku tahay, waa sheegi doonaaye. Haddana maau lmustacmal maxay yihiin? Wax ma dahirayaan? Ma beerta ma biyo najaasaysanaa mise waa biyo daahira? Su-aashaas waxaa weeyaan ko jawaabteedu waa biyo daahira ee nijaas maaha. Almaau lmustacmal waa biyo daahira. Waxaa ka horeeya biyaha horta maa lmustacmal la yidhahdo maxay yihiin? Biyaha maa lmustacmal la yidhaahdo maxay yihiin? Biyaha maa lmustacmal la yidhahdo waxaa weeyaan waa biyaha lagu dahaaro qaatay, waad ku dahaaro qaadatay, biyo lagu dahaaro qaatay. Tayib, biyaha lagu dahaaro qaatay waxaanu naqaanaa ama haddii ay dahaaradu ay qubays tahayna waa lagu qubaystaayo, markaad maartana dhulkay ku daadataa, kuwa waysadana waa sidoo kale dhulkay ku daataan, saasaan anagu naqaanaa. Waxaa dhici karta qofku inuu baaf soo qaato, weel baaf ah uu dhex istaago oo biyihii ku qubaysto, biyihiibuu ku qubaystay. Ayib, haye, markuu ku qubaystay ayuu markaas wuxuu sameeyey, waa ka baxay biyihiina baafkii bay ceelaalaan, ama wuu ku weysaystay, waa weysaystay, weysadii uu ku weysaystay biyihii dhulka ku daadan lahay baafkan ku shubay, biyo badan baa soo baxaya haddii saas la yeelo. Waaga horena biyuhu waa yaraan jireen. Biyaha noocaasa oo lagu dahaaro qaatay oo dahaaradii waajibka ahayd lagu qaatay ayaa mustacmal la yidhahdaa, kuwaasaa mustacmal la dhahaa. Ayib, okay, dahaarada marka kale laba ah, dahaaro waajib ah iyo dahaaro mustaxab ah baa kala jirta. Dahaarada waajibkaahi waa midii xadaska rafacday, janaabaad qabtay, biyihii baad jirka ku wada daadisay, jirkii o dhan aad biyihii gaarsiisay. Biyahaas ugu horeeya oo jirka mayra waxa weeyaan oo hal marka hore aad jirka o dhan ku wada mayrtid, waa tii waajibka ahayd, rafacat alxadath.
Markii aad xadaskii rafacday kabacdi ayaad biyo kale haddana ku sii raacisay. Kuwaas dambe oo ka dambeeyey qubayskii hore waajibka ahaa ka dambeeyey, waxa weeyaan ma aha mustacmal, maaha mustacmal, ma aha mustacmal. Ayib, waa weysaysanaysaa. Waysada xibnaha hal hal mar hadday tahay waa waajib, laakiin marka hore labada horta wejiga hal mara la dhaqaa, laba saddex jeera la dhaqaa, gacmaha saddex jeera la dhaqaa, lugaha saasaa la yeelaa. Marka hore dhaqmada ugu horeysa waa waajib, biyaha saasi waa mustacmal marka. Laakiin dhaqmada labaad ama midda saddexaad waajib maaha, waa mustaxab. Biyaha marka waxaa weeyaan mustacmalka ah oo xadadkii lagu rafacay intii waajibka ahayd, qubayska koowaad iyo waysada dhaqmada marmarka koowaad kow iyo kowga, taasi waa waajiba, waa mustacmal. Mar hadday mustacmal noqdaan laguma dahaaro qaadan karo. Ayib, qaybta dambe oo mustaxabka ah ma lagu dahaaro qaadan karaa? Waa lagu dahaaro qaadan karaa maca alkaraaha calaa ra'yi sheekh. Aan mar labaad ku celiyo, biyaha mustacmal waxaa la yidhaahdaa biyaha qofku uu ku dahaaro qaato oo weel dhexdiisa uu ku shubtay, amaba masalan barkad yar oo biyo yari ku jiraan ayuu dhex galay asagoo ku qubaysta, isagoo janaabo qaba ama ku weysaystay. Ayib, marka xadadkuu isaga rafacay, xadaskuna wuxuu ku rafacmayaa qubayskana marka ugu horreyso biyaha isku shubto jirkao dhan oo ku wada daadiso, iyo waysada dhaqmada labaad iyo midda saddexaad. Oo masalan haddaan naftarid shaksigaa biyihii isku daadiyey, jirkiisoo dhan markay wada gaadheen ayuu dhinacanta u baxay oo baafka dhex istaagay oo biyihii si fiican isugu sii mayray. Biyahaas dambe waa qubays mustaxab ah, ma aha qubays waajiba oo xadadku kii hore buu ahaa, markii hore koowaad buu ahaa baa xadadkii rafacday. Waysaduna waa sidoo kale, wejiguu markii hore mayray hal mar, markii labaad iyo markii saddexaadna weer ugu shubtay, gacmihiina sidoo kale. Marka qubayska hore oo xadadku ku rafacmay biyihiisa la aruuriyey iyo waysada marmarka ugu horeysa oo kowga ah biyihii lagu dhaqay ee la aruuriyey waa mustacmal, lagumana dahaaro qaadan karo. Laakiin waxaa shaki wuxuu ku jiraa warku qubayskii mustaxabka ahaa oon xadaf lagu raficin iyo waysadii aanu maaragtay ayadoo wayse kuu dhowran tahay aad mar labaad weysaysatid, iyo waysadii waajibka ahayd dhaqmadeedii labaad iyo mideedii saddexaad, kuwaasi mustacmal ma aha, waa tahuur lagu dahaaro qaadan karo, laakiin maca alkaraaha. U fiirsada marka sheikhu wuxuu leeyahay wain istucmila, haddii loo isticmaalo biyihii, waa biyo yar, almaa alqaliil baa loo jeedaa, almaa alqaliil. Wain istucmila, haddii loo isticmaalo biyihii yaraa fii dahaaratin mustaxabba, dahaaro mustaxab ah, dahaaro waajiba maaha ogow yaa, midda waajibka waxaanu nidhi biyihii loo isticmaalay waa mustacmal. Fii dahaaratin mustaxabba, dahaaro mustaxab ah. Waa kuu misaaliya, wuxuu yihi katajdiidi wuduu, wayse aada cusboonaysiisatay, waad wayse qabtaa, adoo wayse qabaad mar kale weysaysatay, waysadan dambe Rafcu xadath maaha, xadath oo wayse la-aana ma rafacayso ee waysadii aad ku cusboonaysiisay. Wa guslu jumucatin, qubayskii jumcada, qubayska jumcaduna waa mustaxab, walaysa rafca xadath, xadath la kor la iska qaado, la iska kor yeelo maaha. Wa gaslatin thaaniya, mayritaanka labaad xibnaha waysada, saddexdii jeeroo la mayrayay markii hore maya, marka labaad, iyo wa haalisatin, marka saddexaad, intaasoo idil tahaaro mustaxaba sida wayso cusboonaysiinteed iyo qubayskii jumcada, waa laba ilaa laba tahaara la yidhahdaa, lakin waa tahaaro mustaxaba. Iyo wagasli thaaniyatin wa haalisatin, mayritaanka xibnihii waysada marka labaad iyo marka saddexaad, ilaa iyadoo tahaara la yidhahdaa. Intaasoo idil biyihii waa tahuur, laakiin maca alkaraaha, kuriha, waa la kahday. Qaybtii hore oo makruuha ahayd baa la haleeshiinaya. Guud ahaan mas'aladan xataa almaau lmustacmal naftooda, almaau lmustacmal oo waajibkii iyo faradkii iyo lagu gutay, rufica alxadath, nafteeda fiihi khilaaf. Qola tidhaahdo waa daahir oo walaysa bidahuur, waa daahir aan waxba dahiraynin, madhabkaas jumhuurtaa qabta, waana sida imaamu Shaafici uu qabo, shaaficiyadu sidai qabta waa saas. Bardu shiikha naftiisa biyihii mustacmalka ahaa ee waajibka ahayd oo xadathka lagu rafacay maca aljumhuur buu la qabaa. Iyo qolo tidhaahda nacam waa daahir, waxna way dahirayaan, iyo qolo tidhaahda waa najaas. Intaba way soo aroortay, intaba way soo aroortay. Marka almuhim sida raajixa ah waa haddii biyaha xadath lagu rafacay oo waajibkii lagu rafacay, waajibkii lagu gutay, qubayskii waajibka ahayd iyo weysadii waajibka ahaydba, marka waa mustacmal, waa daahir, laakiin waxba ma dahirayaan. Haddiise ay yihiin biyuhu sidaan hadda soo sheegnay, sheikhu soo sheegay, mustaxabaadkii hadday yihiin waa dahirayaan, laakiin maca alkaraaha. Saasaan ku soconaynaa marka maca sheekh. Ayb, biyaha yar iyo biyaha badan xuduudda lagu kala saari karaa waa maxay? Biyaha waa kala qaybiyaan culummado, bal hadda waxaan geli doonaa biyihii najiska ahaa oo nijaasoobay. Marka biyaha maxaa nijaaseeya hadday nijaasa ku dhacdo? Ayib, marka markii aanu gaarno biyaha nijaasoobay aanu ka hadli doono, ayaa biyaha waxaa loo qaybin doonaa biyo badan iyo biyo yar. Axkaamtooduna waa kala duwanaan doontaa, biyo badan iyo biyo yar. Marka biyo badan iyo biyo yar xuduudda lagu kala yaqaanaa waa maxay? Saa kuu sheegaya balageyso. Wain balaga qullatayni wa huwa alkasiiru wahuma 500 ratlin ciraaqiyin taqriiban, fakhaalatathu najaasatun gayru bawli aadamiyin aw cadiratihi almaa'icati falam tugayirhu fadahuurun. Waa sii wado, wuxuu yidhi aan qaybta kalena ku darno: aw khaalatahu albawlu aw alcadiratu wayashuqu nadxuhu Kama Makkata fatahuurun. Ayib, marka hore biyaha yar iyo biyaha badan farqiga udhexeeyaahi waa waxay fuqahadu ku tilmaameen qullatayn. Wain balaga ay ilmaau, biyihii hadday gaaraan qullatayni, ay miqdaara qullatayn, qullatayn hadday gaaraan miqdaarkood, qadarkood. Wa huwa qullataynkuna, wa huwa biyahaas qullataynka gaarayna alkasiiru weeye, waa biyaha badan. Wa humaa qullataankuna 500 ratlin ciraaqiyin, 500 oo rodol oo rodolka Ciraaq laga isticmaalo ah taqriiban weeye. Rodol wax la yidhahdaa la isticmaali jiray, rodol wax lagu miisaamo sida kilowaadka oo baal yaroo miisaan ah wax lagu miisaamo sida kiiladoo kale. Waad aragta kiilada hadda waxa weeyaan waxaan la isticmaalaa kuwa oo maaragtay muxuu ahaa bahaladan muxuu ahaa electron ah oo kaharaba ku shaqeeya oo rambarar ku soo saaraya miisaanku intuu gaaray. Laakiin waagii hore waxaa jiray bahal yaroo cus oo kafadaa la saaro, kalena wax la saaro, marka sida kiilada aan annaga naqaano bahal rodol la yidhahdaa jiri jiray. Marka rodol dadka waaweyn inay gartaan waan umala, anigu kolley waa soo gaaray rodolka iyadoo la isticmaalo, waan soo gaaray. Rodol waxaa la yidhahdaa la isticmaali jiray. Marka rodolka ayaa kala duwnaa. Rodol la yidhahdaa rodol ciraaqi, yani Baghdadi, meelaha qaarkoodna waa la yidhahdaa. Sababta ay tahay waktigii fiqiga iyo cilmigu uu aada u hormaray oo a'imadii madaahibtu ay joogeen ayaa Baghdad iyo Ciraaq waxay ahayd madiinatulcilmi. Meelaha marka wax laga kariyo oo wax laga miisaamo culummadu joogta halkaasay ahayd. Marka rodolka Ciraaq ayaa lagu qiyaasa. Marka biyahaas miisaankoodu waa 500 oo rodol oo rodolka ciraaqiga ah taqriiban, muu taxdiidan, taqriiban. Inay in yar ka batana waa dhici kartaa, in yar ka yaraadana way dhici kartaa, laakin taqriiban saasay culimmadu ku qiyaaseen. Qulladuna waa aashuun oo kale, weelkan aashuunka biyaha lagu shubto oo kale. Marka laba aashuun biyo la eg oo haddii miisaan ahaan loo rogo 500 oo rodol oo ciraaqiya ku dhadhawaanaya ama wax yar ka badanaya taqriiban ayaa horta la yidhahdaa qullatayn. Biyuhu intaas hadday gaaraan waa biyo badan, hadday ka yar yihiinna waa biyo yar. Farqigaas marka waxa weeyaan axkaamtooda kala duwanaanayso. Biyaha yar hadday najaasada ku dhacdo waa nijaasoobayaan, laakiin biyaha badan hadday najaasadu ku dhacdo ma nijaasoobayaan ilaa ay nijaasadaasu beddesho biyaha dhadhankooda iyo urkooda iyo midabkooda, markaasay nijaasoobayaan. Axkaamtooda waa iskhilaafeen, soo ma aragtid? Biyaha yar iyo biyaha badan. Biyaha badan waa qullatayn iyo wixii ka badana, miqdaar ahaanna waa 500 oo rodol oo ciraaqiya oo dhow dhow taqriiban isku markii lasoo dhadhaweeyo. Biyuhu intaa hadday gaaraan najaasadii ku dhacdaahi ma nijaasayn karto ilaa ay beddesho. Hadday bedelmaan oo urkii bedelmo ama dhadhankii bedelmo ama midabkii bedelmo bisababi najaasa, markaas najaasay noqdeen. Laakiin biyihii qullatayn ka yar hadday najaasadu ku dhacdo waa nijaasoobayaan. Barda khilaafaa jira, culamada qaadeen ama ha badnaadeen, waxay ku nijaasoobi karaan hadday nijaasadu bedesho, hadday nijaasadu urka iyo midabka iyo ka bedesho. Ra'yi saasi waa jira, laakiin sida macruufka fuqahada ku ah waxa weeyaan biyaha badan waxay ku nijaasoobi karaan hadday nijaasadu bedesho.
Biyaha yarina waxay ku nijaasoobayaan in najaasada ku dhacdo bes. Hadda sheikhu halkan najaasadii biyihii badnaa naftoodii ayuu najaasadii kala qaadi doonaa, bal si fiican u dhegayso. Wuxuu yidhi wain balaga hadduu gaaro biyihii qullatayni, laba quladood hadduu gaaro, laba quladood, laba aashuun wax lamid hadduu gaaro, wa huwa biyahaas qullatayn ka gaarayna alkathiiru weeye, waa biyaha badane, qullatayn iyo wixii ka badan waa biyo badan. Wa humaa qullataankuna yani miqdaarkoodu 500 ratlin ciraaqiyin taqriiban, 500 oo rodol oo rodolka ciraaqiga ah wax u dhoweeye. Okay, maxaa dhacaya? Oo markaa biyahaas badani fakhaalatathu najaasatun, ay najaasa ku dhacdo. Okay, gayra bawli aadamiyin aw cadiratihi almaa'ica, najaasadaasoo aan ahayn kaadi bini aadam iyo kaadida walaasheed. Waxaan ujeeda waa fahmaysaanaan u malaynaya, kaadida walaasheed maafkaan ka duwanaya. Fakhaalatathu ay dheehdo biyihii badnaa najaasatu, najaasa ay dheehdo, najaasadaasoo hayra bawli aadamiyin, qof aadamiyahoo bini aadamahoo bashara kaadidiis aan ahayn, aw cadiratihi almaa'ica, ama kaadida walaasheed, ama si kale haddaan u nirano qurunkiisa qoyan oo saxaradii wey waxaan ujee ka warwareeganaya, aan labada ahayn, oo falam tugayirhu aynan bedelin, fadahuurun, biyahaasi waa daahir, waana lagu dahaaro qaadan karaa. Waa maxay najaasadii buu shiiku laba u kala qaaday. Bini aadamka waxaa ka yimid kaadidiisa iyo wixiisa kale xagga dhig, waxa kaloo najaaso ah biyihii badnaa hadday ku dhacaan oo aanay biyihii isbedelin, biyuhu waa daahir waana dahirayaan. Ayib, hadday ahaato najaasadu marka hadday ahaato bini aadam wax ka yimid kaadidiisii iyo maaragtay muxuu ahaa iyo wixii kaloo kaadida la socday hadday tahay, ayadana maxaa la yeelaya? Laba haddana biyaha loo fiirinaya. Biyaha biyo la guri karo hadday yihiin oo inta la guro la dhuro la dhuro la daadiyo laga dhamayn karo meesha hadday yihiin, waa la gurayaa, inta la guraa la daadinaya, kuwaas waa nijaasoobayne. Haddii biyaha aan la guri karin oo biyo badan oo meel fadhiyo oo wax ku jira ay yihiinse, waa daahir. Fiiri marka wuxuu ku yidhi aw khaalatahu albawlu aw alcadiratu, ama biyihii waxaa ku dhacay nijaasadii kale oo midda bini aadamka aan ahayn waa soo aragnay, haddaynan midabka iyo urka iyo dhadhankayna bedelmin waa daahir. Ayib, hadday bawlkii iyo cadiradii bini aadamka ay tahayna, aw khaalatahu albawlu aw alcadiratu wayashuqu nasxuhu, biyahana wax la dhuri karo ay ka badan yihiin, lama dhuri karo, lama goyn karo. Masalan barkad yadaa guriga kugu taallay, barkadda qulataynay gaartay, qulataynay ahayd, kama yarayn, biyo badan wey maaragta. Weyl yar baa waxaa laga yaabaa inuu ku kaajay, barkadda waa la dhuri karaa, inta la dhuraa biyaha la daadinaa, banaanka lagu daadinaa, waa nijaasoobeyne. Saasuu leeyahy sheikhu calaa ra'yihi. Markaas kabacdaa biyo kale lagu shuban karaa. Laakiin hadday wax dhan tahay, war buuxda iyo barkad weyn buuxda, lama dhuri karo, lama goyn karo. Wayashuqu nadxuhu, biyaha in la dhuro banaanka la geeyo meesha la faarujiyo ay dhib tahay. Marka biyaha aan la dhuri karin buu marka tusaale kuu soo qaato, wuxuu yidhi ka masaanici tariiqi Makka, markii Maka loo socdo ayaa waxaa jiri jirtay dariiqi Maka Dariiqyo haddee dariiqaas markaas uu ujeedo anigu ma aqaano, wallahu aclam, laakiin waa dariiq ay markaas soo mari jireen dadkaasi markay halkaa ka yimaadaan. Baa waxaa ku jiri jiray meelo wara ahoo ila Maka waa buuraley, marka biyuhu markay buurta kasoo rugmadaan meelo waxaa jira marka waadiyaasha buursamaysa, meelo wara ah baa biyihii fadhiyaan. Markii roobku doo waad aragteenoo meelo wara ahoo baa biyuhu iska fadhiisanayaan. Meelahaasoo kale biyaha lagama dhamayn karo. Ka masaanici dariiqi Makka, dariiqa Maka loo sii socdo waraha ku yaala, masaanicda wuxuu ujeedaa waraha ku yaala oo biyuhu fadhiistaan oo kuwaasoo kale kuwaas lama dhuri karee biyahooda markaas dahuurun weey. Warkiioo marka kooban, najaasadii aan bini aadamka aan najaasadiisa ahayn biyaha badan hadday ku dhacaan, haddaynan weli bedelin oyna midabkii iyo urkii iyo dhadhankii midna ka bedelin, waa daahir, waana dahirayaan oo ma najaasoobin biyahaasi. Ayib, najaasadii bini aadamka hadday biyo badan ku dhacdo, laakiin biyuhu biyo yaroo la dhuri karo oo meesha laga faarujin karo ay yihiin, waa nijaasoobeen, waa la faarujinaya. Haddii biyo badan oo la faarujin karin ay yihiin oo wara ahna, najaasadaasi waxba u dhibi mayso, waa daahir. Sida marka saxiixa ah ee sawaabka ah oo culummadu runtii ay sawaab yeeleen, biyuhu hadday mar badan yihiin ay qullatayn gaaraan, najaasaduna ay ku dhacdo, ma najaasoobayaan ilaa ay biyuhu dhadhankooda iyo urkooda iyo ay isbedelaan, markaasay najaasoobayaan. Waana noo iman doonaa. Biyo marka waxaa jira daahira oo tahuura, biyo daahira oo tahuura, laakiin aan dadka qaarkood xadaskooda aan rafacaynin. Waa masale marka xoogaa runtiina daliil aan haysan, laakiin maadaama sheikhu sheegay aan sheegno. Walaa yarfacu xadatha rajulin tahuurun yasiirun khalat bihi imra'atun litahaaratin kaamilatin can xadath. Walaa yarfacu ma rafacayo xadatha rajulin, nin xadaskiis, sawaء kana xadathan akbar aw xadathan asgar. Tahuurun yasiir, biyo daahirahoo iyaguna wax dahirayoo yar, khalat bihi imra'atun, haweeney ay la gooni noqotay, litahaaratin kaamila, tahaaro kaamilana ay ku dahaaro qaadatay, can xadathin, xadathna ay uga dahaaro qaadatay, sawaء kana hada alxadathu xadathan akbar aw xadathan asgar, ama xadath akbar ha noqdo ama xadath asqar ha noqde. Idan marka shiikhu meesha muxuu ka sheegay? Masalan gabar baa biyo soo qaadatay, biyuhu waa biyo yar, weelay kusoo shubatay, musqushii ee xamaamkay la gashay, way ku soo weyse qaadatay, weysadeedii markay soo dhamaysatay ka soo baxday, weelkiiyo biyihii ku jiraan, ninkeedii yaa yimid oo adna u baahday weyso ama qubays u baahday, xadasow ka qubaysto. Markaasuu wuxuu damcay hambadeedii inuu ku mayrto. Hadduu ku mayrto lam tarfac xadathahu, biyahaas xadaskiisa ma rafacayaan. Warkii waa saas, warkii waa saas. Yani gabadhii baa biyo qaadatay, baaldi bay ku shubatay, musqushii bay la gashay.
Waa ku mayratay hadday rabto ama way ku weysaysatay. Markay dahaaradeedii soo dhamaysatay, soo baxday, hambadii ku hartay ninkeedii iyo nin kalaba ma ku dahaaro qaadan karaa? Mayuu leeyahay, mayuu leeyahay. Maxaa daliila? Ayib, daliil fog ayay soo daliishadeen culammadu oo muxuu yahay? Xadiis bay soo qaateen ah nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu nahiyey, naha nabiyu sala allahu alayhi wasalama an yaktasila alrajulu bifadli almar'a walmar'atu bifadli alrajul. Nabigu wuxuu nahiyey ninku inuu ku dahaaro qaato hambada haweenayda, haweenayduna ay ku dahaaro qaadato hambada ninka. Waa qubayskii markaas. An yaktasila, inuu ku mayrto ninku haweenayda hambadeedii qubayskeeda ka soo haray, haweenaydiina sidoo kale. Waysadana waa la haleeshiiyey. Xukunka marka uu ka hadlayo waa kaas. Laakiin xadiis kalaa jiray oo Cabdullaahi bni Cabbaas uu warinayo radia allahu tacaala canhu, wahuwa xadiisun saxiix. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay: اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم ليغتسل منها، فقالت: إني كنت جنبا، فقال: إن الماء لم يجنب أو لم يجنب. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay haweenkii nabiga qaar ka mida ayaa mayrtay oo qubaystay, waxayna ka qubaysatay biyo xeero ku jiray. Xeeradu waa saxan camal oo kale, weel oo saa u yarow godan oo biyaha lagu shubto. Han baa ka hartay. Fa jaءa annabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabigii baa yimid, liyaktasila minha, inuu ku mayrto. Faqaalat, waxay tidhi: inii kuntu junuban yaa rasuula Allah, janaaban qabay, anaana ku mayrtay. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: ina almaaa laa yujnib, ay laa yujnibuhu shay, biyaha wax janaabeeya ma jiraan ayuu nabigu ugu jawaabay. Nabigana waa ku qubaystay sala allahu alayh waalihi wasalam. Bardo Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: iqtasala bacdu azwaaji nabiyi. Marka bacdigu u jeedaahay waa khaalatuhu Maymuna bint Alxaaris radia allahu tacala canh. Cabdullahi bni Cabbaas habaryartiis oo Maymuna bint Alxaaris ahayd oo nabigu qabay, umi lmu'miniin radia allahu tacala canh. Marka sida marka saxiixa ah, sida Sheekh Moxamed ibn Salix ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: والصحيح أن النهي في الحديث ليس على سبيل التحريم. Nahyigu calaa sabiili التحriim ma ahee, calaa sabiili alawlawiya wey. Waxoogaa bini aadamku waa ash badan yahay, biyo hortiis lagu qubaystay inuu ku qubaysto xoogaa naftu waa ka ashashaysaa, intaas un keliya weeye. Ma aha biyuhu inaynan waxba dahaarayn karin. Gadaala marka wuxuu ku yidhi: wasawaabu, waa Sheekh Saalix, Sheekh Cuthaymiine, wasawaabu ana arajula law tadahara bima khalat bihi almar'atu faina dahaaratahu saxiixa wayartaficu xadathuhu. Wuxuu leeyahay ninku haddii uu ku dahaaro qaato haweenayda hambadeedii ay ku dahaaro qaadatay, dahaaradiisu waa saxiix, xadafkiisuna wuu kor noqonayaa, saasaa saxiixa. Idan masalada marka shiiku uuna yidhi, masalada uu shiikuna yidhi walaa yarfacu, ma rafacayo, xadatha rajulin, nin xadafkiisu ma rafacayo, waa diiday shiiku, soo ma aragtaan? Dahuurun yasiir, biyo wax dahira oo dahuura, dahuurun wuxuu jeedaa biyaha daahirka, daahirun mudahirun ah, dahuur yasiirun ah, yar oo khalad bihi ay la gooni noqotay, la khaali noqotay, imra'atun haweeney. Oo maxay kaga dan leedahay la khaali noqoshada? Lidahaaratin kaamila, dahaaro kaamila bay uga dahaaro qaadanaysaa, imaa guslu janaabatin Aw wuduu'un kaamil, ama weyso can xadasin ay uga dahaaro qaadanayso, dahaaro kaamil oo xadath ay uga dahaaro qaadanayso, sawan kaana xadathan akbara aw xadathan asqara. Hambadii ka hartay mustacmal hadda maahane, ogow, gacmahay dardarsatay biyihii, waa biyo weelkaas ku jiro nadiifa. Hambadii ka hartay ninku haddii uu ku dahaaro qaato, dahaaradiisu ma rafacmayso. Laakiin Sheekh Saalix ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay wasawaabu, ogteena Ibn Cuthaymiin waa xambali, waa xambali. Marka sharaxa jumladan uu sharxayay wuxuu yidhi: faasawaabu ana arajula law tadahara bima khalat bihi almar'atu faina tahaaratahu saxiixatun wayartaficu xadathuhu. Hadduu ninku ku dahaaro qaato hambadii haweenayda uu ku dahaaro qaato, biyihii ay ku dahaaro qaadatay hambadeedii, dahaaradiisu waa saxiix, xadaskiisuna waa kor noqonaya. Markaasu weliba wuxuu yidhi: wa hada ikhtiyaaru shaykh alislaam Ibni Taymiya raximah llahu tacaala. Ibnu Taymiyana sidaasuu doortay. Waad garanaysaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya cilmigiisii iyo fiqigiisa, mujtahid buu ahaa, xambalina waa ahaa, laakin fi bacdi almasaa'il kana yukhaalifu fiha alxanaabila, sida hadda mas'aladan oo kale, sida haddaba uu rajaxay Sheekh Saalix ibn Cuthaymiin, Sheekh Maxamed ibn Saalix ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Halkaasaan marka joojinaynaa in sha Allahu tacaala. Darsigaa soo socdaahi marka wuxuu noogu iman doonaa wain tagayara طacmuhu aw lawnuhu aw riixuhu, halkaasuu nooga bilaabmi doonaa in sha Allahu tacaala. Wailahuna subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.